Xabiibka maxabadiisa Ilaahay baa ku mahadsan, nimco Ilaahay uuna siiyey weeye. Axbaabi fillaah, waxaan isugu nimid shukri Ilaahay aan uga shukrinayno nicmada uuna siiyey ee Nebi Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed inuu nicmo yahayna Ilaahay baa noogu abaal sheegtay. Ilaahay hadduu kuu abaal sheegtana, laba midaad noqonaysaa: inaad abaalkaas guto iyo inaad jisaar noqoto. Jisaar haddaad noqotona, jazahaagu naar waaye, jisaar jasihiisu jahannamo waaye. Haddii aad noqotid abaalceliyo shukriyana, la asiidannakum waayo, maxabbada nebigaasaa Ilaahay kugu siyaadinayaa.
Ikhwaanana alkiraam, maanta waxaan joognaa yacni munaasiba aad iyo aad u barakaysan una sharaf badan. Habeennadan waxaan soo wadnay nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo wadnay nebiga suuban salligiisa ayaan soo wadnay. Waxaana soo maray nafxo ama barako aad iyo aad u sharaf badan, waana dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama habeennadan aan salli ku noolaynaynay, sallinta iyadoo fii kulli waqtin wa makaanin wa zamaanin taxluu wa tadiibu ay tahay, laakiin mathal male fii haadihi alayaam oo kale, aad iyo aad ayay uga badan tahay maalmaha kale.
Yaquulu Llahu jala sha'nuhu fii kitaabihi alcasiiz wahuwa asdaqu lqaa'iliin: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxeeno owri lamadaas oo naxariista iyo fadliga Ilaahay, oo fadligaas lagu sheegay Qur'aanka Ilaahay lagu fasiray, naxariistana rasuulkeena lagu sheegay. Maxaa Qur'aanka Ilaahay yufasiru bacduhu bacdana layidhi, qaarkiis qaarka kale waa fasirahaa layidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, Ilaahay Qur'aanka meel kale aayad kale ku leeyahay, oo taasaaba u daliila Ibnu Cabbaas oo xabru haadil ummaana ku fasiray. Marka munaasabaddii ixtifaalka xabiibkayna munaasabadiisi waaye waxaan maanta isugu nimid oon iskula farxayno oon aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Calayka salaamullah calayka ya Mustafa, salaami calayka ya rasuuli.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.